Kormeerkan ay saaka ku tageen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ujeeddadiisu ahayd inay u kuurgalaan xaaladda dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Ballimataan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Ballimataan, Khadar Xirsi Askar, oo ka warramay adeegyo caafimaad oo bilaasha oo loo qabtay dadka barakacayaasha ee ku nool degmadaasi.
Waxaa maanta halkan laga fuliyey ama dhakhtarka la yidhaahdo International Hospital Hargeysa waxa uu ka fuliyey, iyadoo uu keenay dhakhaatiir 8 dhakhtar ah oo takhasusaad kala duwan ah. Waxa uu ku daaweeyey dad ku dhow ilaa 400 amaba 400 dhaafayaba. Welina daaweyntii way socotaa runtii, daawadaasi oo bilaasha iyo runtii kuwa noqda qalliin oo iyaga loo dhaadhicinayo, Hargeysa loo dhaadhicinayo.
Qaar ka mid ah dadweynaha soo barakacay ayaa iyaguna uga xog warramay wafdiga xaaladoodu sida ay tahay.
2000 baa imika halkan degan, 1500 waanu dejinnay oo sidaasaanu u sarfay garayn, 500oo way daadsan yihiin. Dadkanu wuxuu u baahan yahay cunto, wuu u baahan yahay hoyna, wuu u baahan yahay ay galaan, waayo dumarka waxaad arkaysaa iyagoo foodadoodii gurigii ku dadaaya oo hoy ka dhiganaya.
Waxaa isku keenay abaar iyo xoolii oo naga madhay. Dee dabata bale waxa meeshaas uun halkaana ka gayoon maysid, halkaana hooya ka gayoon maysid. Dee waa taa halkaa isku kaya keentay.
Maamulka degmadaasi ayaa iyaguna ka warbixiyey tirada dadka soo barakacay ee ku nool haatan degmada Ballimataan.
Halkan aynu imikana joogna waa barakicii degmada Ballimataan ku soo qaxay ee dadkii xooluhu ka madheen ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Guud ahaan haddaan ka warramo tiradoodu waxa weeyaan 1500. Waanu sarfeen garayno, guryahoodii waanu kala yaro fogfogeynay. 500 ilaa hadda maanaan dejinin, wax dejina kumaanaan samaynin. Waa dadka meelaha wada waran weeyaan. 1500na waanu dejinnay. Noloshoodu dee waa dadka qaxuntiga arkaysaanoo.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Jaamac Shabeel, ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay in dadka abaaruhu ay ku habsadeen, gaar ahaana dadka barakacayaasha, si weyn loo caawiyo, islamarkaana waxa uu dadka ganacsatada u soo jeediyey inay wax weyn taraan dadka tabaalaysan.
Dadkani waa dadka ay dhakhaatiirta cisbitaalka International saaka ku daweynayaan iskuulka. Waa dadka faraha leh ee halkaa lagu daweynayo. Waa dad aada u dhibaataysan. Waa dad cid kasta oo wax tari karaysa uga baahan waxtar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xuseen Rooble, ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey in dowlad iyo shacabba loo midoobo caawinta dadka ay abaaruhu ku habsadeen. Waxa uunu sidoo kale guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga howlgalaan deegaanadaasi.
Horta Ilaahay baa deeq bixiyey, haddana in ummadda reer Somaliland ee u dhalatay halkan iyo mid aan u dhalanba in dadkaa la soo caawiyo. Weliba dawladdu khusuusatan wixii gacan ay ku leedahay heli karto waa inay u soo dedejisaa dadkaasi geedka cidladaa fadhiya een hoyga haysan ee waxay huwadaan haysanin.
Maxamed Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ujeeddada ay u socdeen ay ahayd u kuurgelidda sida ay tahay xaaladda dad iyo dunyo ee degmada Ballimataan.
Dadkaasi waxay u baahan yihiin waxyaalihii nolosha aasaaska u ahaa oo ay ka mid yihiin waxa weeye cuntadii, oo dadka halkan maanta dhakhaatiirtu ay xaaladooda ku eegayeen. Waxa ugu badana runtii hayaa waa nafaqa darro. Dad waxa weeye xoolihii ka baxeen, abaar ku dhacday, biyihii iyo cuntadii baa ku yaraaday. Marka markay taasi dhacday waxay u nuglaadeen runtii xanuunadii kale ee waxa weeye dee darow waxa weeye iska jiray. Marka waxaan runtii ka codsanaynaa in dadka caawimo iyo gurmad iyo waxa weeye wixii la kari karaba lala soo gaadho.
Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ballimataan.